Daryeelka caafimaadka ee Jarmalka. Daryeel caafimaadka Jarmalka. Bilowgii nidaamka daryeelka caafimaadka Jarmalku waxaa laga heli karaa ilaa qarniyadii dhexe, markaasoo farsamayaqaanadu ay xubno ka ahaayeen ururo. Ururadu waxay bixiyeen qaab hore oo caymis caafimaad oo ku salaysan mabda'a wadajirka. Dhammaan xubnaha ururka ayaa lagu shubay sanduuqkaas oo markaas loo isticmaalay in lagu caawiyo xubnaha shakhsi ahaaneed haddii ay qabaan dhibaatooyin dhaqaale, tusaale ahaan jirro awgeed. Waxaa kale oo jiray lacago caymis ah oo loo habeeyey shaqaalaha warshadda horaantii bilowgii kacaankii warshadaha. Noocyadan kala duwan ee caymiska bulshada ayaa markaas lagu jaangooyey siyaasadaha bulshada ee Otto von Bismarck dhammaadkii qarnigii sagaalaad. Caymiska caafimaadka waxaa la bilaabay markii hore 1883. Hadafka koowaad wuxuu ahaa in la bixiyo caymis haddii ay jiraan xanuun, inta badan shaqaalaha ku lugta leh wax soo saarka warshadaha iyo kuwa aan warshadaha ahayn. Qof kasta oo caymis ku jira waxaa la siiyey xaqa daaweynta iyo dawooyinka bilaashka ah, iyo sidoo kale lacagta jirrada iyo gunnada duugista. Wakhtigaas, qiyaastii 10 dadku waxay lahaayeen caymis caafimaad marka la barbar dhigo ku dhowaad 100 Jarmalka hadda. Hirgelinta caymiska caafimaadka ee 1883 ayaa si dhow ula socday hirgelinta caymiska shilalka sharciga ah 1884 iyo lacagaha howlgabka 1889. Caymiska shaqala'aanta waxaa la bilaabay 1927kii. Nidaamka daryeelka caafimaadka ee Jarmalka wuxuu ku salaysan yahay afar mabaadida aasaasiga ah. Caymiska qasabka ah: qof kastaa waa inuu lahaadaa caymis caafimaad oo sharci ah, Gesetzliche Krankenversicherung, waase haddii dakhligooda guud uu hoos yimaado xad go'an, Versicherungspflichtgrenze. Qof kasta oo qaata wax ka badan intaas wuxuu dooran karaa inuu yeesho caymis gaar ah, Krankenversicherung B. Ku maalgelinta khidmadaha caymiska daryeelka caafimaadka waxaa inta badan laga bixiyaa khidmadaha ay bixiyaan shaqaalaha caymisku leeyahay iyo loo shaqeeyaashooda. Dakhliga cashuuraha ee dheeraadka ah ayaa sidoo kale wax ku biiriya. Si aan fikrad kuu siiyo waxa ay tani ka dhigan tahay, nidaamyada daryeelka caafimaadka ee dowladdu maalgeliso sida kuwa Great Britain ama Sweden waxay soo saaraan dakhliga canshuurta. Nidaamyada ku jihaysan suuqa sida kan Maraykanka, dad badan ayaa ku qasban inay wataan qarashaadka daaweynta iyo luminta dakhliga jirrada awgeed, ama waa inay helaan caymis caafimaad oo gaar ah. Mabda'a wadajirka nidaamka daryeelka caafimaadka Jarmalka: xubnaha caymiska caafimaadka ee sharciga ah waxay si wadajir ah u wataan khataraha shakhsi ahaaneed ee kharashka daryeelka caafimaadka haddii ay dhacdo xanuun. Qof kasta oo uu ku jiro caymis sharcigu wuxuu xaq u leeyahay in loo siman yahay daryeelka caafimaadka iyo bixinta mushaharka marka uu jiro, iyadoon loo eegayn dakhligooda iyo heerka qadarka caymiska. Kharashyadu waxay ku salaysan yihiin dakhliga. Taas macnaheedu waxa weeye in taajirku uu caawin karo masaakiinta, kan caafimaad qabana uu caawin karo kuwa buka. Si kastaba ha ahaatee, khidmadahan waxaa keliya oo lagu xisaabiyaa iyadoo lagu salaynayo qiyaasta boqolkiiba ilaa heer dakhli gaar ah, Beitragsbemessungsgrenze. Qof kasta oo qaata wax ka badan qadarkan wuxuu bixinayaa isla qadarka ugu sarreeya. Mabda'a is-xukunka: iyadoo gobolka Jarmalka uu dejiyo shuruudaha daryeelka caafimaadka, abaabulka dheeraadka ah iyo maalgelinta adeegyada caafimaadka shakhsi ahaaneed waa mas'uuliyadda hay'adaha ismaamul ee gudaha nidaamka daryeelka caafimaadka. Kuwaani waxay ka kooban yihiin xubno matalaya dhakhaatiirta iyo dhakhaatiirta ilkaha, daaweeyaasha, cilminafsiga, isbitaalada, caymisyada iyo dadka caymisan. Guddiga wadajirka ah ee federaalka, Gemeinsamer Bundesausschuss ama GBA, fadlan sidoo kale hoos ka eeg qaabka iyo hay'adaha nidaamka daryeelka caafimaadka, waa cidda ugu sarreysa ee ismaamulka gudaha nidaamka caymiska caafimaadka ee sharciga ah. Haddii aad shaqaale tahay oo aad qaadato wax ka yar 57,600 sannadkii, 4800 bishii 2017, waa inaad ka qayb qaadato nidaamka caafimaadka dowladda, Gesetzliche Krankenversicherung ama GKV, qaadashada caymiska caafimaadka isla marka aad saxiixdo heshiiska shaqada.
Qorshaha waxaa maamula ku dhowaad 110 Krankenkassen, ururo aan macaash doon ahayn, kuwaas oo dhammaantood laga rabo inay ku dalacaan isla heerka aasaasiga ah ee 146 ee mushaharkaaga guud ee aad xaq u leedahay, ilaa ugu badnaan 4350 bishii 2017 52200 sannadkii. Ma bixinaysid wax ka badan kan xitaa haddii dakhligaagu ka sarreeyo. Lacagtan waxaa si siman u wadaaga adiga iyo loo shaqeeyahaaga. Waa inaad la joogtaa Krankenkasse gaar ah hal 8 bilood, markaas kadib waxaad u wareegi kartaa nidaam dowladeed kale. Shaqaalaha la shaqeeyaa waxay bixiyaan tabarucaadka haddii ay helaan wax ka badan 850 bishii. GKV waxay ku dabooshaa daryeelka asaasiga ah ee dhakhaatiirta diiwaan gashan, daryeelka isbitaalka, labadaba bukaan jiifka iyo kuwa dibadda, iyo daaweynta aasaasiga ah ee ilkaha. Ku tiirsanaanta aan shaqayn ee ku nool isku ciwaanka kana diiwaan gashan Krankenkasse waxaa lagu daboolaa kharash dheeraad ah. GKV ma daboolayso la talinta dhakhaatiirta gaarka ah, qolalka gaarka ah ee isbitaallada, daaweynta beddelka ah ama dhammaystirka ah, qalabka ilkuhu ku rakiban yihiin ama muraayadaha indhaha ee dadka waaweyn. Waxaad dooran kartaa inaad ka baxdo qorshaha caymiska gobolka oo aad qaadato caymiska caafimaadka gaarka ah, Private Krankenversicherung ama PK, haddii aad shaqaale qaata wax ka badan 57600 2017. Iskaa u shaqaysta. Shaqeeya wakhti dhiman oo qaata wax ka yar 450 bishii. Xirfadle madax bannaan. Fanaan. Shaqaale rayid ah. Ama shaqaale dowladeed oo kale. BK inta badan waxay dabooshaa daaweynta iyo ilkaha oo aad uga ballaadhan tan GK. Shirkaduhu waxay bixiyaan heerar kala duwan oo caymis ah. Khidmadaha waxay ku xidhan yihiin dada gelitaanka nidaamka iyo xaalad kasta oo hore u jiray, iyo caymiska inta badan waa qofba halkii qoyskiiba sida nidaamyada caymiska dowladda. Qayb ka mid ah khidmadaha caymiska caafimaadka waa canshuur laga jari karo. Sida loo diiwaangeliyo. Iyada oo ku salaysan sharciga daryeelka caafimaadka Jarmalka, haddii aad ku nooshahay Jarmalka wakhti dheer ama aad ka shaqayso Jarmalka, waa inaad iska diiwaangelisaa maamulka Jarmalka hoolka degmadaada, Einwohnermeldeamt. Markaad isdiiwaangeliso, haysato nambarka caymiska bulshada, Sozialversicherungsnummer, oo aad samaynayso tabarucaadka caymiska qaranka, waxaad xaq u leedahay daryeel caafimaad oo ay dowladdu maamusho oo la mid ah muwaadiniinta Jarmalka. Si aad tan u hesho, waa inaad sidoo kale iska diiwaangelisaa khasnadda caymiska caafimaadka. Lamaanaha aan shaqaynayn iyo carruurtu waxay ku jiraan caymis isku mid ah. Caymiskaagu wuxuu ku siin doonaa kaarka caymiska caafimaadka, Krankenversicherungskarte, kaas oo ay tahay inaad qaadato mar kasta oo aad booqato dhakhtar, dhakhtarka ilkaha ama takhasuska Jarmalka. Ilaa 2014 kaarka eHealth elektaroonig ah oo leh sawirka qofka haysta, haddii aan ka yarayn 15, waa caddaynta xaqa aad u leedahay adeegyada iyo faa'iidooyinka caafimaadka. Kaarka, oo ka kooban magacaaga, taariikhda dhalashada, cinwaankaaga iyo xogtaada caymiska caafimaadka, waa la sawiraa markaad booqato adeega caafimaadka. Haddii aad hore u haysatay kaarka caymiska caafimaadka Yurub, EHIC, waxaad ka heli kartaa daaweyn bilaash ah gudaha Jarmalka inta aad si ku meel gaar ah dalka u joogto. Tabarucaadka bukaanka ama qaybbixinta lama soo celin karo. Marka aad qaadato degenaansho rasmi ah iyo ama shaqo, kuma sii jirto EHIC oo waa in aad gasho caymiska caafimaadka Jarmalka oo aad hesho Krankenversicherungskarte, kaarka caymiska caafimaadka. Haddii aadan lahayn EHIC oo aadan bixinayn caymiska qaranka Jarmalka, waa inaad gashaa caymis caafimaad oo gaar ah ama aad bixisid qarashka oo dhan qarash kasta oo caafimaad oo aad gasho. Dhakhaatiirta Jarmalka. Dhakhaatiirta waxaa loo yaqaan Ärzte, Hausarzt, waxay u dhigantaa GP ama dhakhtarka daryeelka aasaasiga ah. Marka la eego nidaamka daryeelka caafimaadka Jarmalka, waxaad xor u tahay inaad doorato dhakhtarkaaga. Kuwo badan ayaa ku hadla ugu yaraan Ingiriisiga asaasiga ah. Dhakhaatiirta qaarkood waxay daaweeyaan oo keliya bukaanada gaarka ah, marka haddii aad leedahay caymis dowladeed, iska hubi inaad ka hor hubiso, haddii kale waxaad bixin doontaa qarashka daaweynta. Dhakhaatiirta u daaweeya bukaanada sida qayb ka mid ah nidaamka caafimaadka ee sharciga ah waa inay ka diiwaan gashan yihiin ururka dhakhaatiirta caymiska caafimaadka ama Kassenärztliche Vereinigung.
Ka raadi calaamad ku taal qalliinka oo leh Kassenarzt ama Alle Kassen. Waxaad dhakhtar ka heli kartaa talo bixin shakhsi ah safaaradaada, Gelbe Seiten, bogagga jaalaha ah, Weiße Liste, Jarmalka ama internetka. Saacadaha shaqadu waa inta badan 8 am 1 p iyo 3 p 6 p Isniinta ilaa Jimcaha. Qaar badan ayaa xidhan galabnimada Arbacada. Dhaqdhaqaaqyo yar ayaa furan Sabtida oo keliya. Adeegyada gurmadka ayaa shaqeeya Axadaha. Dhakhaatiirta qaarkood waxay leeyihiin siyaasad albaab furan, halkaas oo aad iman karto oo keliya qaliinka, laakiin u diyaargarow sugitaanka dheer. Kuwa kale waxay ku shaqeeyaan nidaamka ballanka, markaa waxaad u baahan doontaa inaad hore u soo wacdo xarunta. Haddii ay degdeg tahay, markaa waxaa lagu siin doonaa ballan isla markiiba ama isla maalintaas. Haddii aysan taasi ahayn, waxaa laga yaabaa inaad sugto dhowr maalmood ama xitaa toddobaadyo. Ha iloobin inaad u sii qaadato kaadhkaaga caymiska caafimaadka ballantaada. Haddii aad leedahay caymis dowladeed, dhaqanku wuxuu biilka si toos ah ugu diri doonaa caymiskaaga caafimaadka. Haddii aad leedahay caymis gaar ah, sida caadiga ah waxa aad hore u bixin doontaa oo waxaa kuu soo celin doonta shirkaddaada caymiska hadhow. Qof kastaa waa inuu bixiyaa khidmad dhan 1015 yuuro oo kaash ah booqashadiisa ugu horraysa saddexdii biloodba mar. Bukaanada gaarka ah ayaa soo celin karaa tan. Isbitaalada Jarmalka. Isbitaalada waxaa lagu magacaabaa Krankenhäuser. Waxaa jira saddex nooc oo waaweyn. Isbitaalada guud, Öffentliche Krankenhäuser, oo ay maamulaan maamulada degmooyinka iyo gobolka. Cusbitaallo iskaa wax u qabso ah oo aan faa'iido doon ahayn, Freigemeinnützige Krankenhäuser, oo ay maamusho kiniisado ama ururo ay maamusho Laanqayrta Cas ee Jarmalka. Isbitaalada gaarka ah, Privatkrankenhäuser. Waxaad u baahan doontaa inuu gaagu kuu gudbiyo takhtar ku takhasusay cusbitaalka. Waa inaad qaadato EHIC ama kaarka caymiska caafimaadka Jarmalka markaad booqato. Waa inaad bixisaa kharash go'an oo gaaraya 1015 maalintii, ugu badnaan 28 maalmood sannadkii. Haddii aad ka yar tahay 18 sano, ma aha inaad bixiso. Haddii aad noqonayso bukaanjiif, ogow in isbitaallada ay leeyihiin xaddi boos ah oo loo qoondeeyey bukaanada leh caymiska dadweynaha iyo kuwa leh caymiska gaarka ah. Haddii aad leedahay qol gaar ah, waxay ka dhigan tahay inuu daboolay caymis gaar ah, halkii aad isticmaali lahayd oo keliya. Qolalkan gaarka ah waxaa guud ahaan loo isticmaalaa laba bukaan oo daah kala soocay. Qaado sabuun adiga ku gaar ah iyo alaabtaada gaarka ah. Weedhaha waxtarka leh. Waxaan u baahanahay ambalaas, Ich brauche einen Krankenwagen. Wadna xanuunka, Herzinfarkt. Waxaan u baahanahay dhakhtar, Ich brauche einen Arzt. Waxaan u baahanahay isbitaal, Ich brauche ein Krankenhaus. Waxaa dhacay shil, Es gab einen Unfall. Waxaan xasaasiyad ku qabaa, Ich bin allergisch gegen. Isbitaalka, Krankenhaus. Bukaan, krank.